Maayarku kow ka yahay, haweenweynaha gobolka Hawd halkan fadhiya, dhallinyarada, dhammaan marti sharafta, ninba magacuu leeyahay ahaato, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwii jira ee jooga. Intaa markan kaga gudbo ducada, waxaan horta fikirka la qabaa raggii iga horreeyay salaadiintaha ama bulshada halkan joogta. Waxaan la qabaa waxay qabaan baan la qabaa. Waxaa kaloon raacinayaa, Somaliland baynu nahay. Hooyadu ilmahay dhasho wax walba waxay ka jeceshahay. Jacaylka dhalashada carruurtu waa qasab, doorasho maaha. Waxaanu soo haysanaan Somaliland uga hadli weynay, duruuf kastoo ay leedahay ugu gadaanayn, inaanu dhalla aan u haysana annagu. Markaa jacayl aan ummadda kale ugu jirin baa noogu jiray Somaliland, laakiin inay waalid caasi nagu noqoto kamaanaan filayn. Xoolaha marka dhaqanka Soomaalida laga hadlay, xoolahaagu sumad bay leeyihin, nin walba sumad gaar u leeyahy. Halkan waxaa ka caddaatay in sumaddii gobolka Hawd la bedelay oo lagu dhigay maamkiisii gobol la yidhaha Gaaroodi, isagana laga saaray. Halkan ay dabadeeda ka muuqataa. Markay sidaa tahay, qof qaari kama saaran, sistamka dowladeed ee ka jira dalka ayaa ka saaray. Beel aanu leenahana loo soo raray haddaanu gobolka Hawd nahay ma jirto, waayo wuxuu ku dhisay waddankani sharci. Annaku dowladda Somaliland waxaan u haysanaa in la ictiraafo, ictiraafkeedii dhan yahay, laakiin rag baa u haysta inay beela tahay. Haddaba ma annagaa si khaldan u isticmaalay mise kuwa u haysta beelaha? Annagaa si khaldan u isticmaalay. Annaku waxaanu ictiraafnay inay Somaliland waxba ka maqnayn, ictiraafkeedii dhan yahay, laakiin rag baa reer ahaan u isticmaalay. Khaladkaa horta nagu dhacay. Haddaanu kooma ku jirray, maanta waa ka soo baxnay koomihii. Nin walba aakhiradiisa wuxuu ka filaya inuu Ilaahay janno geeyo. Reerkuna waa aakhiro. Nin walba siyaasiga gobolkan Hawd ka soo jeeda waxaan u sheegayaa, waxaad wax ku haysataa inuu reerkan yahay. Ka wax doonaya ee imika kusii socdana waxaan u sheegayaa inuu gobolku wax ku doonaya kan yahay. Hadduuse ilaashan waayo isagu oo nin qayrkiihii ka saaray sistamkii, daada aakhiradaada xumeeyey, waxbaa usoo doonanin. Waxaan leeyahay waxbaa usoo doonanin. Duruufta halkan iyo baahida taalla markaanu aragnay waxaa ka dhacaya gobolka Hawd, ciddii naga furan lahayd siyaasiyiinta gobolka Hawd bay ahayd. Beel qura maaha, Sacad Muuse iyo Ayuub iyo Arabaa gobolka wada leh deegaankiisa. Markay sidaa tahay, marka sistamka sharcigaa loo eego, Ciidagalada gobolka Hawd buu ka mid yahay. Annaku maanaan dooranoo maanaa noo soo raaciyay, laakiin sharcigaa soo raaciyey. Laakiin dowladdu waxay awoodi leedahay inay iyadu is-ictiraafto ay sharciga dhammaystirto. Xagga dowladda ka jiifta, golaha sharci dejinta ka jiifta, madaxweynaha qaranka ka jiifta. Somaliland hadday ictiraaf doonayso, horta iyadu ha is ictiraaftaan u leenahay. Hadday Somaliland ictiraaf doonayso, horta iyadu ha is ictiraafto. Waxaa kaloon leeyahay, dad Somaliland nacab oo tiifiyada ka hadla oo sida beelaha qaarkeed tolkaya u hadlaan u hadla ma nihin. Inaanaan u hadlina idinkaa nooga markhaati, waa nagu arki lahayd anagoo ka hadlayna. Waa maalintii koowaad aanu ka hadalna gobolka Hawd. 32 sanood bay jirtaa Somaliland, 10 SNM baa beesha dhexaynu hayn. 42ga waxaanu doorannay 10 madaxweyne. 10-ka madaxweyne aanu doorannay gobolka Hawd kumay jirin. Ilaa ina Jimcaale laga soo bilaabo ilaa Muuse laga bilaabo lagu oo maanta fadhiya, 10 baanu doorannay. Waxaanu filaynay maanta in la yidhaahdo nimankaa 10-ka madaxweyne doortay gobolka Hawd ka jeedo, beelaha ka soo jeeda Baha Isaaq, maanta waxay geeyaan in madaxweynaha la siiyo oo iyaga lagu gebagabeeyo, laakiin in sistamka jirana laga saaro maanaan filaynba. Waxaan leeyahay, sidii raggii horeba yidhi, guba abaal waa way dhacdaa dee in waxaas kala dhacaanoo way nagu dhacdayba. Waxaanan u hoggaansamaynaa sharciga Somaliland u yaalla. Markuu sharci caasimadda xadeeye noqdo, annaku wixii xad naga gooya diyaar baanu u nahay. Cidduna raaciyana ma baryayna, dee dowlad baa raacisay oo erge uguma tegayso iyo qabiil uguma tegayno, laakiin sharciga Somaliland baanu u hoggaansanay. Haddii laakiin sharci darrana la mariyo, yeeli mayno. Imikaanu leenaho, mar kale horaanu leenaho, dib baanu u leenahay.
Haddii aanu systemkayaga kooma ku jirrayna, haddeed koomaa kuma jirrayna, waan ka soo baxna, waan shaqaynaynaa. Laakiin systemka Somaliland ka jira in ragna si ilmo uu dhalay ula isticmaalaan, nina meeluu ka danaysanaya u isticmaalo, qaranka Somaliland bay ka muuqataa. Waxaanu leenahay laga daayo wixii aynu wada lahayn, naf iyo maalba u weynay, sidaynu u wada ilaalinaha loo ilaaliyo. Haddaan loo ilaalinayna, cidda de nooga mas-uulka sharciga ha sheegto inaan la ilaalinayn. Markaasaan waxaanu yeelna yeeli doonaa. Waxaa kaloon leeyahay oon soo jeedinayaa, bay haddaynu nahay beelaha Baha Isaaq nahay, inaynu shir isugu nimaadno, aynu kaga wada tashanayna aayaheenna iyo mustaqbalkeenna, maadaamaynu inaku waalid ahaynoo layna ilaawey. De si maanta laynagu wadaa si innakana aynan dhaqaysa Somaliland dhaqaysa maaha. Waxaan leeyahay inaynu shir isugu nimaadno, qurba joogteeda iyo qolqol joogteeda. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo sida dadku u shaqeeyeen u shaqaynayna, wuxuu dadku doonayaynu doonaynaa. Laakiin haddii aynaan doonayn, innagaa laynoo imanayaa. Wataa laynaga saaray systemkii. Baasaboorka cidima samaysan, buuggan cidima waxa samaysay dowladda. Dastuurkii qaranka Somaliland wakaa, kaasaan u hoggaansanay. Haddii kaa la yidhaahdo loo hoggaansami maayo, dee dowladdaanu ka suganayna tira looma hoggaansanayo, uuna shaqaynan karin. Kaa waa la sameeyey, wasaaradda waxbarashada soo saartay. Waxaa ku yaalla maam halkaa ku cad, halkan dabadeedana wuu ku yaallaa, baasaboorka Somaliland wuu ku yaallaa. Ma nin baa ka saari kara keliya awood ku kara ninkaas? Ma wasaaradina kama saari karto, nin migration haystana kama saari karo. Somaliland baa arrinkaa ayaa hawshaa keentay. Mar haddii systemkii ku jiray na laga saaray oo sumad kalena lagu dhigay, jawaabteeda waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu jawaabteeda keeno iyo golayaasha sharci dejinta xaqa u leh. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nimankii golaha deegaanka ee gobolka Hawd umaayir kow ka yahay, qaylada dheer inta badan qaylinayey ee lalahaa waxay doonayeen Hargeysa inay Hargeysa yimaadaan. Waxaan kuwa dhul buurtan ay doonayeen may doonayeen, run bay sheegayeen. Markhaati ilaah baanu furaynaa. Golaha qudhee noo soo baxee noo shaqeeya haddaanu gobolka Hawd iyo beelaha Bahay Saaqnahay waa Balligubadle. Kii kale waana laga saaray, waanu u hoggaansanay. Maantana marka la leeyahay haddana golaha deegaanka caasimadda Hargeysa guuraya, cidba nagagama jirto. Raggii naga saaraa iminkana noo talinaya, waanu diidnay kaana. Anigoon hadalka dhammaynayn, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Go'aankeenna waxa weeye haddaynu beelaha Baha Isaaq nahay inaynu shir isugu nimaadno degdega oo aynu kaga tashanno aayaheenna iyo qaranka Somaliland badbaadadiisaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.